Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar dhowr ah oo la xiriira xaaladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo si qarsoodi ah ku yimid magaalada Nairobi, kulamana la yeeshay madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaan soo qaadan doonaa oo kaleeto waxyaabihii ugu waaweynaa munaasabadii shalay ka dhacday Somaliland ee 18-ka May. Waxaa kaleeto oo aan ku eegi doonaa barnaamijkeennan oo iyadana aan faaqidi doonaa, haddii uu guula saamaxo, warar kaleeto oo ku saabsan dhinaca waddanka Itoobiya. Qodobo dhowr ayaan halkan ku faaqidaynaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Waadna ku mahadsantihiin aarada iyo fikradaha kala duwan ee mar walba aad halkan nagula wadaagtaan. Barnaamijka waxaa qaybigala saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay waddanka Kenya, si qarsoodi ah ayuu ku yimid xalayto maqribnimadii. Bal ka waran, kulamo ayay wada yeesheen madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Maxaa ugu waaweynaa, maxaase loo maleeyey ama loo aaneeyey madaxweynaha inuu si qarsoodi ah ku yimaado waddanka?
Shiina, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, waxaana warar ku sheegayaan inuu arrimo kala duwan u yimiday. Midda koowaad, waxaa la sheegay in xiriirka iskaashiga labada dowladood oo maalin dhaweeto dhamaystirkooda loo baahnaa madaxweynaha Soomaaliya inuu saxiixan ay ahayd uu yimid uuna saxiixay waxyaabihii dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay ku heshiiyeen. Midda kale, waxaa la sheegayaa in arrimaha Etoobiya halkaas looga hadli doono oo wadahadalla aan toos ahayn dowladda Etoobiya inay macnaha dowladda Kenya ka dhex wada Etoobiya iyo Soomaaliya la sheegay. Waxaa kaloo la sheegaya haddana in fariin oo markaasi u dhiibi doono William Ruto oo lagu casuumay dalka Maraykanka inuu tago, inuu Joe Biden kaga geeyo. Marka waxaa umalaysaa in arrimo badan oo isku qofalan in madaxweynaha Soomaaliya u yimid magaalada Nairobi. Midaasna waa midda ugu muhiimsan. Waxaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu codsanayaa in markaas Maraykanka laga gaarsiiyo fariintaas iyo midan oo ah in Etoobiya wadahadallada aan tooska ahayn uu ka caddeeyo mowqifkiisa, oo mowqifkiisa hore uu taagan yahay inay soo fariistaan Abiy Axmed iyo walaxa marka la isku dayayaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasna way suurageli leedahay. Marka Xasan Maxamuud dhowr arrin oo kala duwan oo u yimid, intooda badanna oo u hirgaleen, waxaana wararku sheegayaan in maanta ama beri waqtiga noqotaba dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo qoraal ku baahiyey barta uu Facebooka ku leeyahay waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay iskaashi wanaagsan yeesheen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa kaleeto uu sheegay isu soo dhowaanshaha Soomaaliya iyo Kenya inay muhiimad weyn u leedahay wadamada kaleeto ee geeska, loona socdo iskaashi buuxa oo wadamada dunida ay yeesheen, tusaalena ay u tahay in labadii mas-uul ee ugu sarreysay Soomaaliya ay toddobaad gudihii waddanka Kenya wada yimaadaan. Kulamo kaleeto oo Suudaan heshiiskeeda oo magaalada Nairobi ka socday maalmihii lasoo dhaafay, kulan kaleeto oo madaxda qaaradda qaarkood ay kasoo qayb galeen oo isla Nairobi ka dhacay ayaa jiray oo looga hadlayay arrimaha horumarka iyo iskaashiga qaaradda. Bal markaan fiirino hadalka Ruto ee ah dunidii ama wadamadii waan barwaaqaynaynaa oo isfahan iyo wanaag badan baa socda, maxaa loo fasiran karaa?
Waxyaaba badan oo ku hoos dugnaan karo. Horta labada dowladda arrimo badan oo ilaa dhowr iyo toban qodob ah ayay isku soo bandhigeen dhowr mar oo kala duwan, qaarkoodna waa lagu heshiiyey, qaybo badan oo kamidna waa lagu heshiin waaya. Marka Ruto inuu leeyahay annaga iyo Soomaaliya isku soo dhawaanay, waxaad umalaysaa in danihiisa qaaska oo halkaas ka arkay. Marka si loo fiiriyo qaadka la geeyo ee dalka Soomaaliya oo asagoo faa'iido badan dowladdiisa ay ku qabto, canshuur badanna ay kasoo gasho, walow leeyahay arrintaasi bedelkeeda in kalluunka ay soo qaataan ama malaayga inay markaasi dowladda Kenya ay ka cagajiiday. Arrintaasna waxaa laleeyahay waa arrin Soomaaliya culeys ku keenayso. Marka waxyaaba badan oo xagga safarada diyaaradaha oo iyadana lagu heshiin waaya jirtay, fiisaha dalkugalka ee dalka Kenya in dadka Soomaaliya loo fududeeya ayaa iyadana markaas ka mid ahayd, taasna waa lagu heshiin waaya. Marka waxyaabihii badnaa ee lagu heshiin waaya waxaa leeyahay Xasan Maxamuud mar kale ayuu kala hadlay arrintaasi, waxyaaba la iskaga soo dhawaaday ayaana jiro, walow saxaafadda aana la wadaagin. Marka Ruto waxaa umalaysaa in 100% asaga danihiisa khaaska uu ka shaqeynayo, halka dowladda federaalk Soomaaliya waxyaaba dan oo khaas u ahna ay sameynayso oo danta Soomaaliyeed ku jirto, waxyaabaha qaarna ay ku fududaanayso markaasi ay ku degdegayso. Marka Xasan Maxamuud waxaa la dhihi karaa safarkiisa waxyaaba badan oo ku hoos duugan, wax la qaranayana way jiraan oo ay ka mid tahay wadahadalada Etoobiya iyo Soomaaliya oo si dadban loo dhexdhexaadinayo, dowladda maxaa la yihahdaa Kenya ay dhexdhexaadinayso oo qarsoodi ayadana taasna ay tahay oo shacabka Soomaliya wax badan aysan kala socon. Marka Xasan Sheekh wax fiicanna uu sameeyey, wax aan marka dowladnimada Soomaaliya wanaagsanayna way ku hoos qarsan yihiin, taasaa laga yaabaa marka inay dhibaato u keento dowladnimada Soomaaliya.
Madaxweyne William Ruto waxa uu sheegay inuu wada hadashiin doono Abiy Axmed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halka la kala taagan yahayna waan ognahay.
Isku dayguna ma aha markii ugu horreysay oo William Ruto isku dayo in dhinacyadan la wada heshiisiiyo. Markii ugu dambeysay waxaan ogeyn in Nairobi lagu kala kacay, guddi farsamo oo la saaray oo laga yeelay William Ruto in guddi farsamo la saaro, guddigii Itoobiyana uu yiri aan arrintaa la xiriirtaa annagu go'aan ka soo gaarno oo aan iskula noqono, bal dowladdanadii kolkii la yidhi arrintii raaligelin ka bixiyo inaad heshiiska ka laabateen caddeeya. Hadda maxaa iska bedeli karaad is leedahay arrinta la xiriirta William Ruto ee qorshaha uu waday heshiiska Abiy iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyadoon ognahay weli dowladda Itoobiya in qorshihii noocaas ay ku taagan tahay?
Dowladda Etoobiya waa run, sideedii hore ayay taagan tahay, waxayna rabtaa in badaha iyo dhulka Soomaaliyeed ay qaadato si gardara weliba. Laakiin William Ruto dhowr mar oo isku dayay in labada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isu keeno ee Etoobiya iyo Soomaaliya, wuuna ku fashilmay. Dowladda Soomaliya waxay soo istaagtay mowqif ah in Etoobiya heshiiska badda inay ka laabato moogiye, Xasan Sheekh Maxamuudna aysan la kulmi doonin, Xamse Barrena aysan la kulmi doonin, weligoodna Soomaaliya aysan hor fariisan doonin. Taas marka Abiy Axmed uu laqi waayey, dhowr mar ayuu Ruto kuna noqday, marar badan Nairobi iskugu yimideena jirtay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo aan kulmin. Taas marka hal mar ayuu wuxuu rabay inuu la kulmo, sawirna uu la galo, yidhaahdo caalamka tusiyo, yidhi annaga wadahadal noo socdo dhanka badda iyo waxaan waa ka heshiin doonaa. Marka Xasan Sheekhna taas ayuu ka hortagay. Marka William Ruto uu ku jahwareeray, natiijo rasmiyana kamuu gaarin. Dhowr mara guddiyo loo saaray sidaa sheegtay, guddiyadiina way fashilmeen oo waa iska tageen, waxayna ku kala laabteen dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka u malaymaya Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisa inuu bedeli doono, ninkan la yidhahdo William Ruto uu ku dhex daali doonaa Etoobiya iyo Soomaaliya oo isku ah bisad iyo jiir oo aan weligood heshiin doonin.
Dowladda Soomaaliya madaxweynuhu safar ayuu hadda ku joogaa Nairobi waddanka Kenya. Ra-iisul wasaaruhu waxaan ognahay inuu Baxrayn ku maqan yahay, Manama, oo shirka Jaamacadda Carabta uu kaga qayb galay. Guddoomiyihii baarlamanku waxa uu ku maqnaa Jabuuti. Halkaa marka aan fiirino dowladdii Soomaaliya madaxdii isbuucii hore madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse wuxuu joogay Nairobi. Halkaa marka aan fiirino madaxdii, ma la dhihi karaa safar maa ka soo haray?
Haa, safarada dee dowladda ugu safarka badan waa dowladda oo hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka si loo fiiriyo dhammaantoodna safaro ay ku, marka laga reebo Aadan Madoobe wuu ku laabtaa layidhi magaalada Muqdisho, laakiin weli waxaa maqan Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka safarkii in guddoomiye baarlamaanka safray, madaxweynihii safray, ra'iisul wasaarihii safray oo saas laysku dabamarayo, waxaad u malaysaa in dalka gudihiisa howlihii ka socday laga maqan yahay oo arrimo dibadeed iyo isku xir dibadeed iyo arrimo kale lagu mashquulsan yahay iyo dhaqaale iyo qaabkii wax loo waxayn lahay mashaariic kale. Marka arrimaha gudaha ayaa ayaga naftigooda arrin muhiim ah oo loo baahan yahay sidii maamul goboleedyada iyo arrintooda loo xalila, walow shir ay yeesheen, shirkiina ay wax aan si toosa loo fahmin ay dadka Soomaaliyeed ku wararsan yihiin lagu heshiiyey oo layidhi nool meeshaa sii joogo, qof dhibaateynaysana ma jiro, howlo kalena aan qabsano. Marka waxaad dareemi kartaa in safaradan faraha badan marmarka qaar dhibaato u keeni karaan dowladnimada Soomaaliya, sababtoo ay gudaha waxaa ka jiro dagaalan lagula jiro ururka Al-Shabaab oo markaasi dowladda Soomaaliya kula jirtay. Haddana waxaa hadlayba afhayeen u hadlay, wuxuu sheegay in madaxda ururka AS ay doonayaan inay ka baxaan gudaha Soomaaliya maadaama culeys badan uu soo wajahay. Taasna marka waxay keenaysaa leeyihiin dowladnimada Soomaaliya ayaa ka gaabinaysay, maahan mar hore ayay arrintaas isku dhammaan lahayd. Marka Xasan Sheekh safarkiisa waa lagu yaqaanaa, waa ninka ugu safarka badan madaxtinimada Soomaaliya soo maray markii si loo fiiriyay tan iyo xilligii Siyaad Barre ee markaasi uu xilka ka degay. Marka waxaa arki kartaa in hadda sidaa sheegtay uu ra'iisul wasaarihii maqan yahay, madaxweynihina maqan yahay, marmarka qaarna Aadan Madoobe oo madaxweyne ku-xigeen ahaan lahaa, madaxweyne sii matali lahaa, inuu asna dal ka baxo, walow arrintaasna culeys ay Soomaaliya mar walba u keento. Waxaan dhihi lahayn dowladnimada Soomaaliya kuma jirto saase, hal isbedelo markuu qof maqan yahay, qof mas-uul ah, dalkii aan la wada cidlaynin, dadka mas-uuliyiinta dee dalka ka wada tagaan, afgembi ay xataa dhici karo caalamka sida lagu yaqaano. Marka waxyaabahaas oo kale wax wanaagsan maaha, dowladnimada Soomaaliya ha laga bedelaan dhihi lahayn.
Waayo, waxaa xusid mudan in institutionada Soomaaliya haddana aysan ahayn institutiono adag. Haddii wasaarad walba ay adag tahay oo qorshaheeda iyo howlaheeda ay qabsanayso, culays badan ma yimaadeen, laakiin mas-uuliyiinta ugu sarreeya mar walba iyaga howlihii gacantooda ku jiraan markiina ay joogaan. Haddii hawl yar markaa socotay, sida tusaale ahaan dagaalka Al-Shabaab oo kale, wuu hakanayaa haddii madaxweynuhu maqan yahay ama ra-iisul wasaaruhu uu maqan yahay. Marka in la isku xirnaado oo maadaama institutionadii aysan adkayn, caqabadaas dad badan oo ku doodaya ayaa jira inay keenayso caqabad weyn. Aan aadno dhinacan maamul goboleedyada iyo shirka Saciid Cabdulaahi Deni maanta uu ka hadlay. Waxaa ka hadlay oo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mas-uuliyiin kala duwan iyo siyaasiyiin ayaa ka falceliyay shalay arrintan iyo sida ay u arkaan. Marka aan fiirino falcelinta ka timid qorshahan oo ay ugu muhiimsanaayeen saddex qodob, oo qodobka amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, qodobka dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyiinta, iyo qodobka bini aadamtinimadu ay ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaa. Dadka qaarkoodna ay leeyihiin Muddo kororsi qarsoon baa meeshan ku hoos jiray, oo waxaa weeye dagaalka aan wadanadu micnaheedu waa muddo kororsi qarsoon. Halkaa markii la fiiriyo, bal falcelinta ka timid iyo Saciid Cabdulaahi Deni qaabka uga falceliyay arrintan maxay tahay, ama siyaasiyiinta kale Cabdiraxmaan Shukuur ka mid yahay?
Horta inta badan siyaasiyiinta mucaaradka kuma qanacsano Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa, wayna diidan yihiin. Marka waxa ugu badan ay ku dheg yihiin waa dastuurka laga bedelay qabi qoraalka, ilaa iyo afar cutub oo ka mid ah in la bedelay. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo u daneynaya oo dib u soo laaban karana ay ku jirto. Waxaa kaloo la sheegay inay ku jirto in madaxweynaha uu ra'iisul wasaaraha eryi karo, arrintaas oo ayaga naftigooda ay isloogsan yihiin in qofii cod la aadi doono, haddii qofii cod la aadana madaxweynaha Soomaaliya uu tartami doono. Marka in dib isu doorasho ayay u arkaan arrintaasi. Siciidanina dee marka horeba mucaaradku ka sii fogaayo, asaga danihiisa hore ayuu markaas dowladnimada Soomaaliya u diidanaa waqtiga Farmaajo iyo waqtiga Xasan Sheekhba. Laakiin mucaaradkan kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa umaleysaa inay ku soo aruureen iyo asaga iyo Xasan Cali Kheyre way diidan yihiin qaabka wax u socdaan. Waxayna leeyihin waa in wax laga bedelaa, maamul goboleedyada ayaana gadaal ka soo marayaan, walow ayaga aysan arki karin madaxweynaha Soomaaliya, aysan la kulmi karin, oo markaasi dhowr mar isku dayeen in madaxweynaha Soomaaliya kala hadlaan, arrintaasna ay u suurageli weysay. Marka waxyaabaha lagu heshiiyey waa run, muddo kororsi aamusan ayaa lagu sheegay. Sababta waxaa laleeyahay meeshiina iska sii jooga, la dagaalanka ururka AS aan wadeynaa ilaa iyo aan ka soo gabagabayno ama ilaa meel fiican aan ka gaarno, islama hadli doono. Hadday bilooyin qaadato ama sanad qaadato ama sanadii bar qaadato, halkiina joogeysaan, anigina dee kor baa idinkala soconaa, hawshana sidaas ay ku soconaysaa. Marka qorshooyin ka soo baxay waa wax uun maamul goboleedyada ay ka dhex arkeen in ayagu muddo kororsi ka dhex heli karaan halkaas. Markaas si u fiirisa Lafta Gareen sanadkan dhammaadkiisa ayuu dhacayaa, ninka lagu magaca ninkii Axmed Madoobe sanadkan markii bishii sideeda la gaaro ayuu dhacayaa, ninkii la yihahdo Qoorqoor sanadka cusub 2025-ka bilowgeeda u dhacaya. Marka ayaga dhan isku xixigaan, maadaama isku xixigaan waxaa laleeyahay waxay doonayaan oo keliya in muddo kororsi meesha ay helaan, sidai ku joogi lahayn ay ka fikirayaan. Sababta marka dowladda arrimaheeda uga aamuseen oo arrintaas, Xasan Sheekhna wax muddo kororsi afkiisa uu ka ilaaliyey, sababtoo mar haddii muddo kororsi la maqlo mucaaradka ku kacsan maamulada ayaa markaasi bilaabi doona dhibaato, walow laba maamul mucaarad saas u weynaysan lahayn sida Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, kuwa kalena ay leeyihiin mucaarado aada u badan oo dhankooda muddo kororsiga haddii dowladda aysan ogeyn aana hore u socon karin oo qallaase ay ka dhici karaan sida Galmudug iyo Hirshabelle. Marka arrintu way isdiidan tahay, waxna hoosa la isugu sheegay. 100% wixii lagu heshiiyo intaan kasii dheeraadana dadka waa la wadaagi doonaa hadduu leeyahay.
Waayahay, aan ka gudubno dhinacaasna, aan u gudubno dhinacan iyo Somaliland. Waxaa shalay Somaliland ka dhaxay isu soo baxyo waaweyn oo wasiiradii intii la qaybiyey meelo kala duwan ama gobollo kala duwan ay kaga qayb galeen. Sidaas si lamid a madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoonka golaha guurtida iyo baarlamaanka, mas'uuliyiin kala duwan waxay kaga qayb galeen iyagu magaalada Hargeysa oo madaxtooyada agteeda ah oo loo diyaariyey. Waxyaabaha ugu waaweynaa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd Soomaaliya inaysan waxba ogoleen, bale ay nuclear haddii heli karto ku dhufan lahayd. Dhaqaalihii ay dowladda Soomaaliya loo soo marsin jiray caalamka ayuu sheegay inay cunaqabatayn ku hayso, aansan waxba looga ogolayn, oo lacag aada u yar uu sheegay oo 6.8 looga ogolaaday buu yihi, lacag ilaa iyo 2 bilyana sida uu hadalka u dhigayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskii Itoobiya uu sheegay inay halkii kasii wadi doonaan, weliba muddo kooban oo dhow ay dhammaystiri doonaan, waxyaabaha hareyna ay yihiin dib u eegis lagu sameynayo wixii labada dhinac caqabad dhowaan ku noqon lahaa ama heshiiska ku noqon lahaa. Halkaa markaan fiirino, shacabka reer Somaliland falcelin bay iyaguna ka sameynayeen, siyaasiyiin baa falcelin ka sameynayay meelo kala duwan. Bal arrimahaas iyaga maxaa ugu waaweyn waxyaabihii ka dhashay falcelinta ama khudbadii Muuse ama xuskii 18 May?
Horta inta badan xuskani ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi wuxuu ku mashquulay siyaasadda oo dadkii hambalyadii iyo waxyaabihii loo baahnaa kuma usan mashquulin. Wuxuu ku mashquulay sidii Soomaaliya ay ku midowday oo koonfurta waqooyi ku midoobeen, sida ay baarlamaanka guddoomiye uga noqdeen, adeecaddan madaxweyne u noqday, sida marxaladii lasoo maray in 91-dii la kala tegey oo haddana maamul madax banaan ay noqdeen, waxyaabo fara badan oo ku dhex mashquulay. Dowladda Soomaaliyana wuxuu sheegay inay markaas dhibaato ku hayso heshiiska baddan. Wuxuu sheegay in la ogol yihiin, dowladda Soomaaliyana ogoshahay, laakiin ay doonayso in ayada lasoo maro. Marka waxyaabahaas oo dhan markaa fiirisid, Muuse waxba umuusan sheegin shacabka ay ku qancaan. Wuxuu kaloo sheegay in Etoobiya heshiiskooda uu dhow yahay, Somaliland ay aqoonsi heli doonto, jiilka soo koraya mustaqbalka Somaliland badbaadin lahaan inaa idinka tihiin ayuu sheegay. Marka hadalkaasi Dhalinyarada uu ka wado.
uu ka waday dhalinyarada.
Marka badbaadintaas waxaa loo fahmay ama Etoobiya iska dhiciya ama ha idin maamulato, anigu waan seexay, waan idinka tegay. Dadku saasay u fahmeen. Laakiin shacabka reer Somaliland waxay leeyihin Muuse Biixi anagu waa nacnay, Mana doonayno reer SSC oo naga jaray oo anagoo aan markaasi isku dad aan ahayn oo gooni nooga jaray, Etoobiya oo heshiis la galay oo nagu soo hogaaminaya oo dekedaheeni Seylac lagu hayo ciidamo Itoobiyana kusoo wadaa. Marka Muuse inaan mar kale doorasho intee dhacdo aan anagu u codeyno lagama yaabo, taas 100% ma sugaya dheheen. Laakiin Etoobiya waxaa laleeyahay waxay u gedin doontaa Muuse Biixi in uu helo codka oo loo gedin doono, loo shubi doono. Waxaa marka Ha, waxaa marka markii uu ka hadlay meesha masraxa wuxuu yidhahday Cabdiraxmaan Ciro meesha fadhiyey, "Cabdiraxmaanow, haddaa guulaysatana waan kula shaqeynaa, haddaan aniga guulaystana ila shaqey."
Guuleysiga doorashada kala shaqeynaya.
Taasoo loo fahmay waan kaa guulaysan doonaa inay tahay. Faysal Cali Waraabana asaga meesha waaba laga saarayo, maba la soo hadal qaadinba, ninka waxaa la yidhi jeeb ku jira camal waay.
Maba una soo hadal qaaday, Iyo urur siyaasadeedyada kale laga yaabo inay soo baxaan.
Ha, kuwaasna qiimo ma lahan oo waxba kama soo qaadin. Marka tartanka laba dhinac ayuu ka dhigay laba geesood. Wuxuu sheegay marka halkaas inay xaaladdu maras doorashooyinkan ay dhici doonaan sidoo asaga hadalku dhigay, laakiin uma badna inay doorasho dhacayso. Markii 18-ka May waa laga soo baxay, wixii ka dambeeya ilaa Juun wuxuu rabaa inuu dagaal ku qaado SSC Khaatumo, halkaasna uu ku mashquuliyo reer Somaliland oo yidhaahdo dagaal baan galnay, doorashona nooma dhowa oo hadda nooma diyaarsano. Marka halkan inuu khaylin karo oo doorashada ka murmi karo waa ninkan la yihahdo Cabdiraxmaan Cire. Ninkan kale Faysal Caro asagu ma xisaabsano oo waxaa waaye wuxuu jeebka ugu jiraa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Marka shacabku way furiiqinayaan, waxay leeyihin mar yaa ninkana dhaafiyo, ama geeri ha nagu dhaafo ama ha nagu dhaafo, maxaa la yihahdaa, isheeg, doorasho laga raayo doorashada, labadaas mid uun hanugu dhaafo yaana dhaafiyay taagan yihin.
Rayn lagaga reeyay doorashada. Dhinacaas iyo Somaliland aan kusii jire, waxaan la wada soconnaa 18 May inay sanadihii lasoo dhaafay Somaliland ay dhigaysay iyadoo Laascaanood ay ka mid tahay. Maantana way ka maqan tahay Laascaanood oo weliba dagaal culus oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo fara badanna lagu qabtay baa ka dhex dhacay Somaliland iyo SSC. Maanta waxay maalmo ka hor uu sheegay oo maalmihii loo diyaargaroobay munaasabadda taliyaha ciidamada Somaliland inay weerar ku qaadi doonaan, weliba Garowe duleedkeeda oo meel la yidhaahdo Yoocada ay tegi doonaan, oo Somaliland meesha ay sheegtay inay xuduudeeda tahay ay tahay. Halkaas markaan fiirino arrimaha dagaalkaas iyo wax la xiriira, dadku in badan ba waxay u arkayeen inuu 18 May kadib dagaal qaadi doono Muuse Biixi Cabdi. Wax uu soo hadal qaaday ama wax saansaan oo laga dheehan kara ma jirtaa?
Horta xagga hadalka iyo hadalka uu soo qaaday kuma jirin dagaalada ama SSC Khaatumo midna sooma hadal qaadin. Dagaal ayaan gelaynana moo dhihin, laakiin wuxuu yidhi wadanka hala difaaco, Somaliland qarankeeda waa in la difaacaa, taasoo loo dareemayay in dagaal la geli doono. Horeyna Nuux Taani sidaa sheegtay wuxuu u sheegay inay meelo kale tegi doonaan, Yoocada ilaa Sacaanoodba gadaal inay marin doonaan. Marka qorshe waxaa jiray sida la sheegay 2da Juun in la weeraray in la rabay SSC Khaatumo oo qorshahaas uu u degsanaa, laakiin Nuux Taani afkiisa intay kasoo fakatay SSC Khaatumo ay gaartay hadalkaasi. Waati maalmo dhexdaas la dhahay Nuux Taani shaqada laga joojiyey si ku meel gaara, walow markii dambe dib lagu soo celiyo is afgarad uu dhacay oo la yidhi Nuux Taani wax dhaama ma lahan, ninkii lagu bedeli rabana oo noqday nin Nuux Taani kasii da-weyn oo aan markaasi mas-uuliyad qaadi karin. Marka dadkan kale ee beelaha Garxajiskana asagu ma jeclo inuu xilalka u dhiibo, oo markaasi wuxuu ku aaminsan yahay dadka beesha asu ka dhashay oo Habar Awal inay hogaamiso hadday noqon lahayd dagaalka iyo wax walbaba kalsoonida ayaga ku qabaa. Marka waxaa laleeyahay ugu dambeyn dagaal ayaa dhici kara 18-ka May. Markii la dhaafay waaba la dhaafay, wixii hadda ka dambeeyo dagaal toosa ayaa bilaaban karo. SSC Khaatumona ayaguna way diyaar garoobeen, ciidamo iyo tababar iyo saanad military oo cusubna way la soo degeen. Waxay leeyihin marka ayagana uma babac dhigayno. Garaad Jaamac Garaad Cali oo shalay warbaahinta la hadlan wuxuu sheegay in dhibkii dhaco ama dhibaatadii dhalato Muuse Biixi Cabdi uu qaadi doono. Muddo hadda dhowr maalin laga joogana dacwad ay ka gudbiyeen Muuse Biixi oo waxay u gudbiyeen beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay inay markaasi kusoo ogaan Muuse Biixi dacwad, maadaama xasuuq bin aadanimo uu ka geystay magaalada Laascaanood ilaa 700 oo qofna uu ku dilay. Sidaas daraaddeed iyadoo dacwadaas ka taalo hadda haddii dad kale uu sii dhameeyana waxay noqon kartaa culeys kale weyn oo markaasi Laascaanood inuu qabso isku dayo. SSC Khaatumona markaan kadib ma yeelayaan inay ka baxaan aagga, maadaama ay og yihiin wixii ay soo mareen 15-ka sano oo Laascaanood ay haystay Somaliland ay gacanta ay ku haysay. Marka dagaalka dhici doono iyo xaalada soo socda Ilaah baa naga og, laakiin saasaantu ma wanaagsano. Reer SSC na diyaargarow ku jiraan, reer Somalilandna qalabkooda way soo qaadanayaan maadaama aysan soo bandhigin hub aad u waaweyn oo casriya. Waxaa leeyahay ciidamadii ayaan dhaweyta lasoo bandhigay jiidaha hore dagaalka ku jiraan, walow ay ka baqeen in haddii ay soo bandhigaan ciidamadaas iyo saanadooda military og iyo Caynabo iyo meelo kale lasoo jabsan doono oo markaasi cabsi ay jirtay amni. Sidaas daraaddeed waxay dhaheen jiida hore difaacu jiray, ha, aad iyo aad.
Hubkii lagu dabaaldegi lahaa difaacu jiray.
Marka Shiinow halkaasi waxaa laga dhihi karaa in dagaal ayaa kasoo socdo, waqtigoo bilaaban doonana lama oga.
Maanta waxaa Talyaaniga kula kulmay madaxweynihii hore jaamacadda ICC ee hogaanka SSC Khaatumo Firdhiye. Arrintaas dad badan baa ka falceliyo, waxay leeyihiin sida warbaahintu ay baahisay, Firdhiye waxa uu durbo bilaabay sidii qaar ka mid a raggii dagaalkaasi lagu qabtay horeyna marar kala duwan reer SSC way sheegeen Maxkamadda ICC baa la geyn doonaa. Bal arrintaas maxaan loo malayn karaa?
Laakiin de arrimaha maxaabiista iyo xariga iyo dacwadda iyo arrintan waa arrin taagan, laakiin arrin hadda Cabdiqaadir Firdhiye lagu qabsan karo ama la weydiin karo oo qof macnaha warbixin waa la iska qaadan karaa, laakiin eed looguma jeedin karo Cabdiqaadir Firdhiye. Dagaalka waa run, maamulkiisa qayb uu ka ahaa, laakiin maamulkiisa difaacay ku jireen oo Somaliland ku dul habsatay oo soo weerartay oo guryahoodii, dadkoodii iyo nabadoonadoodii iyo carruurtooda lagu leynayay. Marka Firdhiye asagaa dacwo moogiye, maanta ma dhihi karo Firdhiya dhibaato geystay oo dacwad laga gudbin karaa meesha ma taalo, oo waxay u badan tahay in dacwadda qofka ay ka socoto inay tahay Muuse Biixi. Asagana dhul islaamad ku gardarooday, xasuuqana asagaa sameeyey, haddana asagaa maxaabiist 300 oo ka badan ay kaga jiraan xabsiga magaalada Laascaanood. Marka Shiina waxaan umalaynaa inay hadal isweydaarsi inuu jiri doono ee laisla soo hadal qaadi doono, laakiin dacwadan iyo kiiskan in la qaado ama maxkamadda u yeerto dadka dambiyada dagaalka ku jiray, walow Cabdiqaadir Firdhiye ee wadamada cadaanka ay kusoo darayaan reer galbeedka ay leeyihiin Firdhiye iyo Garaad Jaamac iyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi iyo Nuux Taani, dhammaan dadkii qaybta ka ahaa iyo Faysal Cabdi Bootaan hadda xabsi ku jiro, dhammaantood waxay leeyihiin waa dambiilayaal dagaal oo way isku darayaan. Marka ninkan isagana wuxuu aaminsan in dhulkiisa uu difaacanayay, nimankan uu iska fogeeyey, haddana dhulkooda uusan u soconin oo difaac keliya uu ku jiro. Marka wuxuu leeyahay gurigeygii dhulkeyga ninkii u yimaadaan iska difaacay moogiye, ani dambiye dagaal ma gelin, dadna ma xasuuqin, shacabka reer Hargeysa kuwa Burco iyo Caynabana intaan u tagay duqeyn uma geysana, aniga magaalada lagu duqeynayay 700 oo qof ka badana laga dilay, ilaa 1000 qofna dhaawac ay yihiin oo ilaa hadda lugaha iyo gacmaha ay ka wada go-an yihiin oo isbitaalada i yaalan. Marka arrinta halkaas ayay maraysaa, waan arki doonaa hadduu shirar kale sii yeesho intuu magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ku sugan yahay.
Waayahay, ugu dambeyntii Ethiopia siaan la wada soconno waxaa ka jira dagaalo ayaa weli ka socda deegaanka Tigrayga iyo Amxaarada, deegaano ay isku hayaan oo laba gobol oo Raayo iyo Walkeet la yidhaahda ayaa jira. Dhinacan kaleeto Faano iyo dowladda federaalka ahaa dagaal ayaa u dhexeeyay ciidamada deegaanka Amxaarada. Waa kaan ogeyn oo deegaanka Amxaarada isagana bandooga uu muddooyinkan ku jiro, xaaladda deg dega lagu soo rogay oo xitaa qaxootigii Suudaan waxyaabaha dhibaatooyinka u gaareen waxaa ka mid ah wararka qaarkood ay sheegayeen deegaanka oo xaalad deg dega ku jira Amxaarada. Dhinacan Oromada nimanka jabhadda Oola dagaal ayay weli wadaan oo dowladda iyo iyagu dagaalo iyo ciidanka deegaanka Oromada. Halkaa markaan fiirino, maxaa ugu waaweyn dhinaca Ethiopia?
Horta Ethiopia weli dagaaladeeda way taagan yihiin. Markaasi u fiirsana, sida aad sheegtay, goboladan la isku haysto weli waa la isku hor fadhiya, Amxaarada iyo Tigreega isku hor fadhiyo. Labada dhinacna waxay taageero kala helayaan dowladda Ethiopia oo ay taageerayaan Tigreega iyo nimankan kale oo Amxaarada oo ay taageero ka helayaan Eritrea. Marka labada dhinacba marna waa isdagaalaan, marna waxaa isjiid waaye oo labada dhinacba way is hor fadhiyaan. Marka waxaa jiray safiirka Mareykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ayaa wuxuu soo jeediyey in wadahadal la galo. Imaaraadka Carabta ayagana wuxuu soo jeediyey in wadahadal la galo. Marka wadahadaladaasi waxaa diiday Amxaarada oo sheegtay in maadaama ay yihiin mucaaradka, dadka mucaaradka ay ka mid yihiin, inaysan ogolayn in Abiy Axmed la fariistaan, uuna yahay nin dhibaateeyey, burburiyey Ethiopia, kala geeyey dadka shacabka ahaa, qabiil qabiilna isugu diray, sidaas daraaddeed inaysan hor fariisan karin. Safiirku ka daba hadlana wuxuu sheegay in Amxaaradu inay diido wadahadal kama yeeli doonee, waan ka daba tegi doonaa, waana ayaga ayaan dignin u direynaa, cuno qabateen ayaa la saari karaa goboladooda, taas marka waa inay ka digtoonaadaan. Marka Abiy Axmed iyo maamulkiisa weli wax natiijo way ka gaari la-yihiin. Hadday Amxaar la dagaaleenna natiijo kama helin, Oola hadday la dagaalameena natiijo kama helin, nimanka Tigreegana heshiiska ay la galeen ilaa iyo hadda oo Pretoria iyo Nairobi ka dhacay wax natiijo rasmi iyo go-aan la kala gaaray ama fulintiisii lama dhaqan gelin oo sidii ay u taagan tahay. Marka Ethiopia iyadoo gubanaysa gudaheeda ayay haddana waxay rabtaa olol kale inay la aado wadamada dariska. Taas waana midda caalamku ku eedeynaya Abiy Axmed, maadaama uu yahay askari oo aan horumar weyn u keenin dalka Ethiopia, in xilka laga qaado oo lagu bedelo qof kale ama doorasho inay ka dhacdo gudaha dalka Ethiopia. Shino.
Waayahay Cabdifatax Gooni, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Dhinacaas iyo wararka ciyaaraha waxyaabihii ugu waaweynaa ugu dambeeyay haddii aan eegno, tababarihii kooxda Brighton De Zerbi ayaa shaqada iska casilay, waxauna ka mid yahay tababarayaasha sida weyn dunida looga hadalhayo. Kooxo badan ayaa la isweydiinayaa inuu aadi doono. Kooxda Bayer Leverkusen oo dalka Jarmalka ka dhisan ayaa iyaduna Bundesliga ku guuleysatay, weliba iyada oon hal kulanna laga badinin ayay ku guuleysatay. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay inay ahayd kooxdii goolashii ugu badnayd ku qaada oo iskoorkaasna waa u yaalaa. Xabi Alonso, ciyaaryahankii hore kooxda Liverpool, ayaa kooxda hogaaminayay, waxa uuna taariikh u dhigay kooxdaas oo sanado badan aan ku guuleysanin koobka marka la fiiriyo. Waxaa kaleeto xidiga Foden kooxda Man City u ciyaaray ayaa isaguna abaalmarinta ee horyaalka Premier League ku guuleystay.
Sboortiga aad ayaa loo hadalhayaa, arrimaha suuqa iyo tababarayaasha ayaa si weyn weliba loo hadalhayaa. Tababarayaal dhowra ayaa shaqada ka tegi doona, uu ka mid yahay tababaraha Bayern Munich Thomas Tuchel oo caawa isagana guuldarro lagu sagootiyey oo kooxdiisa intay laba gool la hormartay afar loogu bedelay, kaalinta saddexaad ee Bundesligana Champions League ku aadi doona oo halkaas wax ayna waayadan u baranin noqon doona Bayern Munich. Sidoo kaleeto kooxda Liverpool tababare cusub ayaa usoo socda. Tababarihii hore ayaa shaqada sagootiyey, isagoo si weyn uga mahad celiyay taageerayaasha iyo weliba ciyaaryahanadii lasoo shaqeeyey iyo maamulkaba muddadii fursadda loo siiyey. Tan iyo 2015-kii ayuu joogay tababare Jurgen Klopp kooxda Liverpool. Tan iyo kulanti dambe, waa mahadsantihi.